Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdiqaadir Cismaan Dibed, waxaan maanta xabsiga dhexe magaalada Hargeysa ku booqday saaxiibkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik aniga iyo dad iga horreeyeyba waxaanu gaadhsiinay inuu islaamay Jonathan Starr, mulkiilihii iyo aasaasihii dugsiga Abaarso School. Cabdimaalik fariintaa markii uu maqlay waxa uu igu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay inuu islaamo Jonathan Star, waanaan ku soo dhoweynaya diinta Islaamka, waana Ilaahay mahadii." Waxaa kaloo uu ii sheegay Cabdimaalik in Jonathan Star iyo Cabdimaalik maanta ay yihiin laba shaksi oo walaalo ah oo islaamnimo ay ka dhaxayso oo kalgacal iyo hil uu ka dhexeeyo. Sidoo kale waxa uu Cabdimaalik ii sheegay in maanta laga bilaabo Jonathan Star looga baahan yahay inay ka muuqato islaamnimada uu islaamay iskuulka Abaarso iyo guud ahaanba shabakadda uu maamulo Jonathan Star. Waxaana uu Cabdimaalik sidoo kale uu ii sheegay in marka ugu horreysa ee uu xabsiga ka soo baxo Cabdimaalik uu booqan doono iskuulka Abaarso iyo guud ahaanba shabakadda uu maamulo ee Barwaaqo ay ka mid tahay, iyo sidoo kale iskuullada kale ee hoostaga shabakadda Abaarso. Ugu dambeyn wuxuu Cabdimaalik ugu baaqay walaalaha kale ee muslimiinta ah inay soo dhoweeyaan Jonathan Star kuna soo dhoweeyaan diinta Islaamka ee uu maanta qaatay. Waxaa xusid mudan, Cabdimaalik waxa keliya uu doonayey ee uu ka hadli jiray ee uu hogaatusaalayn jiray waxay ahayd inay hagaagsanaadaan oo wanaagsanaadaan ubadkeenna iyo cidda gacanta ku haysaaba. Markaa sidaa laajligeed maanta waxaa cad inaanu Cabdimaalik ahayn cid shakhsi weerar ah ama cid gaaradee doonayay uu, laakiin hadafka uu socday uu ahaa islaamnimo iyo in dhaqanka la haysto iyo waxbarashada iyo wax kastaba lagu dabaqo dhaqanka Islaamka oo lagu hagaajiyo. Marka runtii markaan fariintan gaadhsiiyey si aada ayuu ugu farxay, waana u soo dhoweeyey. Waxaan doonayaa ugu dambayn inaan halkan uga sheego guud ahaanba ummadda muslimiinta iyo gaar ahaanba ummadda Soomaaliyeed in Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta ay u hadhay 83 maalmood, 2 bilood iyo 23 habeen ay caawa uga hadhay muddo xile ee muddadii lagu xukumay oo ahayd 2 sano oo u dhigmaysay 16 bilood. Waxaan rajeynaa, insha Allah biidni Illahi kariim, in bisha 12aad uu ka soo baxo Cabdimaalik oo ay naga xigto 2 bilood oo keliya haddii Ilaahay ka dhigo.